Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo howlo shaqo ku jooga dalka Maraykanka ayaa kulan soo dhaweyna lagu sameeyey gudaha dalkaasi Maraykanka. Cawil Nuur Shire ayaa warkaa noga soo diray Maraykanka.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa si wada jira waxay u soo wada dhoweeyeen gabdho ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkii goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahayd gabadha iyadoo ah duqa magaalada Minneapolis, Betsy Hodges, iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar, waxayna ku bilaabeen hadalladoodii sida tan.
Hello, everybody. I would like to say a warm, warm welcome to our esteemed guests here tonight. Thank you so much for coming. Thank you for coming to Minneapolis. We are in tumultuous times around the world. We're in tumultuous times in this country. And one of the things that we know is that women's leadership helps make tumultuous times go better and more peacefully.
Caawa aniga waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn in aan xafladaaneyd ka soo qayb galo oo nasiib aan u yeesho in aan magaaladeyna idinku soo dhaweyno iyo gobolkeena. Saad u ogtihiin, waqti badan aan ka shaqaynaynay annaga in aan taageerno gabdhahanayti waagii ay tartamayeen sidii lagu heli lahaay quotadaasayty oo 30%-iga ah. Farxad iyo xiise aan u qabo daraaddeed, doorashadeeda markay dhacday isla markii Soomaaliyaan u duulay inaan iyaga arko oo aan waqti isla qaadano. Marka farxad weynay ay igu tahay maanta in magaaladeennii annagaba ay nagu soo booqdaan oo waqti ay nala qaataan. Abaayayaal, sharaftiinna iyo qiimaha aad leedihiin Soomaaliya taariikhda inay qortaan rabaa. Markaan aniga Soomaaliya tegay, waxaan fursad u helay madaxweynihii hore in aan la kulmo. Markaan la kulmay aan waxaan ku dhahay, "Madaxweyne, si fiican maadan u dadaalin, 30%-kii in la helo qasabay ahayd, maxaad ugu dadaali weyse?" Wuu igu qoslay, markaasaytu wuxuu yidhi, "Adiga Ameerikaanaa tahay, Ameerikaankana badanaa intay imaadaan iyaga waxaynan haysaninay dad kale ku qasbaan."
Intaa kadib waxa iyana hadalkii la wareegay marti sharaftii kasoo qayb gashay kulankan lagu soo dhaweynayay gabdhaha ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa ayna ka hadleen xaaladda uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya iyo kaalinta qurba joogta. Sidoo kale Senator Samsom Maxamed oo iyana hadalka furtay ayaa waxa ay si qoto dheer uga hadashay baahida loo qabo dadka Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan sidii loo nabadayn lahaa loona xasilin lahaa dalka Soomaaliya. Waxa ayna ku bilowday sida tan.
Stateyada nagula casuumay waxay ahaayeen Washington DC, Seattle, Denver, Ohio. So annaga waxaan ku qasbanaanay inaan ka laabanin Ohio, inaan ka laabanon Muqdisho aadnay ahayd. Waxaan ku qasbanaanay inaan imaadno Minneapolis because waxaa la yidhi Minneapolis haddaada tegin waa adoo inta Sacuudiga taga xajka aada tegin oo kaleeto.
Waddanka Soomaaliya meesha dhibku ka dhacay oo qabiil qabiil la isu dilay oo deegaan deegaan la isu dilay waa Soomaaliya. Laakiin haddaad fiiriso qabyaaladdu meesha ay ka dhiman la'dahay waa qurbaha. Sababtuna waxay tahay qabyaaladda idinka noloshiina ma saamayso. Shaqo kuma heshaan because of qabiilkaa tihiin, ciyaalkiina iskool kuma dhigtaan because of qabiilkaa tihiin, caafimaad kuma weyda ama kuma heshid because of qabiilkaa tahay. It's a hobby for you guys. Shaqadaa soo dhammaysataan, iskooladaa soo dhammaysataan, kafee qaadataan, meelaa fadhiisataan, waxaa sheegi kartaan aad sheegtaan. Taleefanana waad noo soo dirtaan kabacdina.
Haddii un eena xildhibaanada Soomaaliya, eena gabdho Soomaaliya, eena dhalinyarada Soomaaliya, may la dhiil gareeyahayne maka dhaqamahayne wadan xaaladiisa isku adagda oo isiina dareemo kortaan, laakiin may ka shaqeeyahayne niyad fayla, qalba faylahaan iyo weliba una oo eed hama inka leh ini wal bedeli korno oo wadankan wal ku bedeli korno.
Dastuurkii in dib looga shaqeeyo si stateyada hadda waa aragteen, stateyada nin walba wuxuu galay howl uusan lahayn. Marka in la kala saaro awooddii federaalka iyo awooddii stateka oo state line loo sameeyo oo iyagoo ka wada mid ah maanta intay wada yimaadaan, soo wada fadhiistaan, ka qayb qaataan sameyntiisa, isagana howshiisa lagu jiro hadduu Alla idmo.
Qoysas fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku tiirsan yihiin qurbo joogta, way ku ammaanan yihiin. Waa uga mahadcelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan sida ay u garab istaageen, sida ay uga soo bixiyeen dhibaatooyin fara badan.
Abaaraha maalan markay jirto, waxaan maqli jirnay jaaliyadda joogto wadan hebel, jaaliyad wadan hebel joogto ayaa intaas ku deeqday. Marka qalbi aad u wanaagsanaa leedihiin, waan idinkaga mahadcelinaynaa, aadaan idinkugu faraxsannahay, waa idinku faanaa qurba joogteenna.
Xildhibaannimadiinnu inaysan meel beenbeen inaysan ku imaan oo surwaal dabagaab aad u qaadateen ayaan caddaynaya. Sababta aan ku idhi waxay tahay codkarnimadiinna iyo sida aad u furfuran tihiin iyo sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadnimada idiinka muuqata, runtii wax la qiyaasi kara maaha. Marka inaad beenbeen ku imaan waa muuqataa.
Soo dhoweyntii ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi farxadeed. Dadkii isugu yimi goobta ayaa ka maqsuuday sida ay soo dhoweyntu u dhacday. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.